Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayaa inaan, maxaanku idhaahdayey, booliiska Somaliland ee magaalada Hargeysa iyo dowladda Somaliland ugu hambaliyeeyo howlgelinadii ay habeenadii dhaweyta ka waday magaalada Hargeysa ee lagu baadhayay baabuurta iyo macnihii baabuurta shacabka lagu baadhayay si loo sugo ammaanka magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay dowladda iyo booliiska Somaliland waa ku mahadsantihiin, waa qorsho fiican, aada iyo aada ayaan idinku hambalyeynaynaa. Waxaa habboon inaad ku dartaan guryaha laga shakisan yahay dadka qaar, guryaha xitaa in maaragtay la baadho, in laga soo dejiyo sharci ah inaan cidi hub ku haysan karin aan diiwaangalsanayn magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, in xadhigga qofka lagu qabto baastoolad ama hub aan la ogeyn oonay dowladda iyo booliisku ka waraynin, in xadhig dheer lagu xukumo marka lagu qabto. Intaa kadib aada iyo aada ayaa ugu mahadsantihiin. Ammaanka magaalada Hargeysa waa muhiim weeye. Waxaan arkayaa kooxdii, maxaanku idhaahday, kooxdaasoo anigu aan leeyahay dowladda ugu celcelinayo, kooxda iyo falalka ay Hargeysa ka wado waa inaad xoogga saartaan ood ilaalisaan ood ka warhaysaan, aada og tihiin inay dadkaasi yihiin dadka ka dambeyn kara, maxaanku dhahay, dilkii Hargeysa ka dhacay. Waa kooxda la yidhaahdo Suti Gaashaan isu taqaana. Waxa kale oo weeye, Hargeysa dilalku waa ka dhici jireen waana ka dhici doonaan, laakiin Hargeysa waxaan ka dhici jirin dilal qorshaysan. Dilalka qorshaysan ee kan maantoo dhacay oo kale ah, ama maalintii macnihii kiiskii u dambeeyey uguna horreeyey Somaliland ee ah kiis qorshaysan, waxaan leeyahay dowladdu waa inay kooxda ka warhaysaa. Hargeysa dilalku waa ka dhici jireen, laakiin waxan ayaa cusub. Marka waa inaad ogaataan sababta iyo cidda ka dambeysa. Waxaa ka dambeeya ina caruurta Hargeysa maalin dhex waxaa la sheegay in ilmo, maxaan ku leeyahay, xabad lagu dhuftay jooga xaafadda Masallaha. Waxyaabaha dadka wado waa inaad ka warhaysaan. Waxaan arkaya kooxdii oo le Hargeysa lix qof baa ku dhintay oo kumay dhiman jirin. Haddaanay Hargeysa dad ku dhiman jirin, maxay ahayd magihii aanu bixin jirnay? Yaa la siin jiray magihii aanu bixin jirnay? Hargeysi waa dil waa ka dhacaa, laakiin waa ka yaraayeen dilalka ka dhaca, waa ka yaraayeen, maxaan ku dhahay, caasimadaha ku xeeran ee geeska waxa ka dhaca, xitaa caasimadaha geeska, caasimadaha caalamka. Tan aanu maanta joogno, haddii aan caawa is idhaahdo baar inta dilee ka dhacay, waxaa laga yaabaa xalayta inay dhowr qof lagu dilay. Markaa dilku waa dhacay, Hargeysana waa ka dhici jiray, dhulka kalena waa ka dhacay, laakiin waxaa kala duwan sababaha iyo qorshayaasha ay dilalku u dhacayaan iyo sida ay u dhacayaan ayaa kala duwanoo Hargeysa loogama baranin dilal qorshaysan. Anigu waxaan leeyahay, anigoo keligii ka mas-uula, waxaan aaminsanay inay kooxdaas Suti Gaashaan la yidhaa ka dambeysay. Waxaanan dowladda leeyahay kooxdaa ka warhaya oo si dhow ula socda. Magaalada Hargeysana ha laga madnuuco in hub lagu dhexaysan karo aan dowladda gacanteeda ku jirin ama aanay dowladdu ka warhaynin. Marka waxaan leeyahay dowladda qorsho fiican weeye tallaabadaa la qaaday ee booliiska Somaliland qaaday ee ah in gawaadhida lagu baadho. Waxay weeye wax aada iyo aada u fiican, waa muhiim, waa in la joogteeyaa, waa in la joogteeyo weeye. Meelaha qaar laga shakisayo waa in kamarado qarsoodiyo lagu xidhaa, waa in dhul badan kamarada lagu xidhaa si loo helo dambiilayaasha. Anu waxaan aaminsanay in laysku dayi doono dilal kale oo qorshaysan, laakiin dowladdu siday uga gaashaaman layd ayadaa laga rabaa, iyo ciidanka booliisku siduu uga gaashaaman lahaa asagaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa in meelo badan kamarado lagu xidho. Waxaa la rabaa inay sidaa ay hadda tallaabada ay qaadeen booliisku ay joogteeyaan oy ka dhigaan maxanii marar badbadan, bishii mar ama laba ama wax lamida. Marka guul iyo gobonimo ayaa leeyahay qaranka Somaliland. Kooxaha abaabulan ee magaalada dhexdeeda ka jira dowladdu ha ka warhayso.
Kooxda la yidhaahdo Suti Gaashaan dowladdu aada hawla socoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.